Dalka Sacuudi Carabiya ayaa joojiyey bixinta fiisayaasha dadka ka imanaya dalka Kongo, waxaana sababta joojinta lala xidhiidhiyey cudurka Ebola oo dalkaasi uun dhowaan ka dilaacay. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa horey ugu taliyey in laga hortago safarada dadka dalkaasi ay ugu gala bixinayaan dalalka kale. Qaar ka mid a muslimiinta dalka Kongo ayaa sanadkani qorsheynaya inay ka qayb galaan waajibaadka xajka ee bisha sideedaad. Warqad ka soo baxday wasaaradda umuuraha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya oo ay heshay safaaradda dalka Kongo ay ku leedahay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, warqadaasi oo ku taariikhaysnayd Arbacadii oo ku beegnayd 25-kii bisha, ayaa lagu sheegay inay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qaaday go'aan ah in la ilaaliyo xujayda kala duwan ee ka imanaysa dalalka kala duwan. Sidaasi awgeed ay qaadatay go'aankan ah in dadka ka imanaya dalka Kongo aan fiisayaal la siinin. Waxaana la sheegay inay warqadani tix raacaysay go'aankii ka soo baxay Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo yaqaano WHO bishii hore, kaasi oo ku dhawaaqay inuu cudurka Ebola ka dilaacay bariga dalka Kongo, islamarkaana ay ku dhinteen dad ay tiradoodu gaadhayso 1700 oo qof. Waxaana warqadda lagu sheegay inuu go'aankani saameynayo qof kasta oo ka imanaya dalka Kongo, xataa ay ku jiraan dadka aan dalkaasi u dhalanin. Dhinaca kalena, xujayda Soomaalida ayaa cabasho ballaadhan ka muujinaya dhibaatooyin kala duwan oo ka soo gaadha safarka ay ku aadaan tagitaanka xajka barakaysan. Qaar ka mid a culimmada Soomaalida ayaa walaac ka muujiyey qaabka dhaqanka iyo lacagaha xaddhaafka ah ee laga qaado xujayda Soomaalida, waxayna sheegeen culimmadu in lacagaha ay shirkadahani ka qaadaan dadka xajka tegaya ay tahay mid aad u badan marka loo eego qaaradda aynu ku nool nahay dadka kale ee ka taga xajka. Waxayna arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo dad badan oo Soomaaliya ay qorshaynayaan inay xajka barakaysan soo gutaan bishani soo socota. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.